Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sida shaashadda aad ka aragtaan, warbaahinta ku baahday Southern Media Corporation oo albaab walba taagan waxay idin xaqiijinaysaa daqiiqada ka hor Fahad Yaasiin, milkiilaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, inuu ka baxay shir galabta oo dhan ilaa iyo caawa fiidkii la isku soo gaaray. Shirkaasoo ma arkayse ka dhacayay aagga lambar 4. Shirkaasi waxa uu ka dhacayay, haddii Muqdisho kolley anigu koytan ku ahay, adinka ayaa naga badiye e, shirkaasi waxa uu ka dhacayay marka aad ka soo tagtid lambar 4, marka aad ka soo dhaqaaqdid oo aad soo aadid dhanka tarabuunka, markaad soo aadid waxaa jira safaaradda Qatar meel ay ku taal oo weliba ma arkayse warbayaana kugu daalin, waxay u dhexaysaa dugsigii hoyga Xamar iyo xanaanadii macnihi ayay u dhexaysaa. Sidaasi daraaddeed shir maanta aan loo kala kicin oo galabta oo dhan ay u fadhiyeen ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo wufuud aad iyo aad u ballaaran ayaa ka dhacayay aaggaasi. Shirkaas isaga hadda ayuu soo afjarmay. Inta aanan soo gelin 2 daqiiqadood ka hor ayuu Fahad Yaasiin ka baxay safaaradda Qatar ee ku taalla aaggaasi, madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan agteeda, ama ma arkayse dugsigii xanaanada ama boodhankii xanaanada hoyga Xamar hadduu ka baxay. Qodobada ma arkayse laga wada hadlaayay horudhaca ma arkayse waan helnay saddex ka mid ah, laakiin kuwa kalena dib ayaan idinka soo sheegi doonaa. Saddexda qodob ee ugu muhiimsan ilaa hadda warbaahinta meel walba taagan ee Southern Media Corporation gacanta ay ku dhigtay baa waxaa ah: kow, waxaa laga hadlayay arrinta Galmudug oo aad usii dhanaanaatay oo qir iyo qir taagan, ciidamo badan lagu daadiyey oo sheekadeedu saddex madaxweyne ay kasoo dhowdahay inay kasoo baxdo, waa laga hadlayay. Qodobka labaad ee warbaahinta meel walba taagan ee SMC ay heshay waxaa weeye, daqiiqada ka hor shirkii Fahad Yaasiin waxaa laga hadlayay arrinta magaalada Muqdisho, xisbiyadan ma arkayse tirada badan iyo doorashadii oo ku darsasho la waayey, arrinta oo dhanaanaatay iyo dadka oo sida hoose hubka u diyaarsanaya, nolol ama geeri odhanaya, taa iyadana waa laga hadlayay. Qodobka saddexaad ee na soo gaaray waxaa diiradda lagu saarayay Asayid Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, waxa laga yeeli karo, xaaladiisu ay daba dheeraatay, si loo dilo la waayey oo dal iyo dibad media 24/7, macnihii Southern Media iyo jugta culus iyo shacabkeedaoo isku duuban 24-ka saacadood dhuusaday dhuusaan qolyaha rabay inay dilaan madaxweyne Mukhtaar Robow, mikrofonka ka daba qaadatay oo macnihii taaka taaka ula socota isku dayadii kala duwanaa dilkii madaxweyne Mukhtaar Robow, oo mar la isku dayay in ma arkayse macnihii Baydhabo lagu soo dilo 13-kii December, aysan shaqaynin. Marna ma arkayse la isku dayay in lagu sumeeyo Habarqadiijo, ay shaqayn weysay. Mar la isku dayay in ha noolaata lagu dilo, ay shaqayn weysay. Marna la isku dayay in Qadar loo qaado, waa lagu soo daweynaa inta la yidhaahdo, shaqayn weysay, oo ummadda ay fashileen. Warbaahinta Southern Media ay u horrayso shacabka isku duuban mayga ah. Marna awood inta la duldhigo diyaarad habeennimo inta la saaro Qadar la geeyo oo lagu dili maago, tiina ay shaqayn weysay oo albaab walba dadku ay garaacayaan. Markii ugu dambaysayna macnihii la isku dayay in cuntada loo sumeeyo, oo hadday shaqayn weysay in baabuur lagu qarxiyo goobtaasi, cuntada in loo sumeeyo la isku dayay, oo 5 maalmood iyo 5 habeen irsaaqad uusan afka saarin Asayid Mukhtaar Robow, biyo madow marka laga yimaado, kadib markuu dhiman gaaray, isagoo bartiis ku dhiman gaaray, dadku ay qayliyeen. Qodobkaasi isagana markaasi aad baa looga hadlay maantay. Saddexda qodob oo kale waana loogu maqan yahay, wayna soo gaari doonaan, laakiin daqiiqada ka hor Fahad Yaasiin marka uu ka baxayey ee safaaradda Qatar ee magaalada Muqdisho, aagga tarabuunka, macnihii xanaanadii dugsiga hoyga boodhinka u dhow, waxa ay ku baxeen lix gaari oo nuuca raaxada ah iyo 14 gaari oo nooca teknikada loo yaqaano oo hubaysan oo aaggoo dhan xidhnaa Oo ma arkaysa wax kala socday aan jirin aaggaasi hadda ayay ka dhaqaaqeen. Warbaahinta Southern Media sidoo kale waxay helaysaa, laakiin 100% kuma dhiiran karto, shirkaasi inuu fadhiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, inuu macnihii ku weheliyey Fahad Yaasiin, bacdama isku garab ay yihiin way tilmaamayaan, laakiin annagu kuma dhiiran karno oo macnihii ma xaqiijin karno. Se waxaa goobtaasi si toos ah macnihii u fadhiyey oo hadda ka baxay 20 gaari, lix nooca raaxada ah iyo ma arkayse 14 oo nooca technikada ah ka dhaqaajiyey goobtaasi hadda Fahad Yaasiin. Lix qodob bay ahaayeen qodobada laga wada hadlayay. Saddex ka mid ah baabi'inta Galmudug, sidii dhulka loola tumi lahaa, digada looga dhigi lahaa. Qodobka labaad, sidii 2021-da, 20-ka waaba la joogaaye, xisbiyadan looga dhex dabaalan lahaa. Qodobka saddexaad, mushinadii aan sheegi jirnay baa soo dhow. Waataan idiin sheegnay shaqaalaha dowladda NISA inay darive garaysanaysay. NISAna waa Fahad Yaasiin, Faadyaasiinna waxaa weeye waa Qadar. Macnihii shaqaale dowladeed in sirdoon uu macnihii diiwaan geliyo qof kasta meesha uu degan yahay iyo qabiilkiisi iyo meeshuu ku hoydo iyo taleefonka la macluumaadkiisii, arrin sahlan maahan. Ciidamada federaalka iyo saraakiisha mar horaaba la diiwaan geliyey. Waxaan arki jirnay ciidamo federaal in wasaarad gaashaandhig iyo xafiisyadooda laga diiwaan geliyo, laakiin tirakoob ay samaynayso NISA waxa meeshaasi duugan baa badan. Saddexdaas qodob baan helnay. Waxay u dhowdahay in la isgumaado ayay u dhowdahay. Ciidamadii Eritreyana way diyaar, waxa weeye way soo degaayaan maraan dheerayn. Dufcadda ugu horraysa Mars ay soo degi rabaan, way diyaarsan yihiin. 7000 oo beesha Farmaajoa ayaana ku jirta. Marka sidaa daraaddeed macnihii intaasaan idinla wadaagaynay. Fahad Yaasiin hadduu shirka ka baxay safaaradda Qatar hadda ka dhaqaaqay, 20 gaari isagoo wata, 14 tigna ka ah iyo lix macnihii gawaadhida raaxada ah oo nuucyada bullet proofyada ay ku jiraan. Marka siyaasiyiinta Muqdisho, kuwa Galmudug iyo kuwa Mayland oo dulman iyo Hirshabeelle, waxaa loo baahan yahay inay dhiifoonaadon ay kacaan oo ay ma arkaysa iska arkaan wixii meesha ku jiray. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, wixii intaas kusoo kordhana, haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation oo jid walba taagan, irid walba taagan, daqiiqad walba warka taaka taaka idinla soo socodsiinaysa, waxay ballan qaadaysaa insha Allahu qodobadaasi iyagoo dhammaystiranna wixii ku soo kordha inaan idinla soo wadaagi doonno. Ma waxbaan idinka qarinay? Ilaahu markhaati waa ka tahay dadkanaga ee la dhagraayo, dalkooda lagu baabi'inayo, dhulkooda lagu haysto, inaan wax u qarino. Walaalayaal, camalkan Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeraya, xamuulkan iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Kulankan kulanka xiga ka hor waa Southern Media Corporation iyo tiimka jugta culus oo isku duuban oo idin leh idama lee Janatul Fardowsa.